Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Ogaal TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo kuwa caalamkan idinkaga hayno kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay hadalka ka soo yeeray dowladda Kenya ah in dhowaan la fasaxaya qaadkii ka imaan jiray waddankaasi. Shuruud ay ku xirtay dowladda Soomaaliya in qaadkaasi la fasaxo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladaha deegaanada Somaliland iyo mudaharaadyadii mucaaradku ay abaabulayeen oo gebi ahaanba maanta la hakiyey. Muxuu yahay qorshaha xige ee mucaaradka Somaliland oo xaalad cakiran iyo dagaallo qarka u saaran ayaan falanqeyn dheeraad idinkaga haynaa. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal qaraar oo ciidamada BSF ta iyo kuwa booliiska maamulkaasi ku dhex maray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ammaan diblomaasiyadeed ka helay dalalka caalamka xilli warbaahinta caalamku si weyn ay u hadalhayaan caleemasaarkii madaxweynaha ee Khamiistii tagtay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowna warka muuqbaahiyaha Ogaal TV. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray dowladda Kenya, kaasi oo ahaa in dhowaan la fasaxaya qaadkii ka imaan jiray waddankaasi ay xanibtay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka beeraha dowladda Kenya oo la hadlay warbaahinta shalay wuxuu sheegay in 2 toddobaad kadib la fasixi doono qaadkii loo dhoofin jiray Soomaaliya, isagoo beeraleyda dalka Kenya ugu laab qaboojiyey in madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta uu heshiis la soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay warkaasi ka soo yeeray dowladda Kenya ee ku saabsan in qaadkaasi la fasaxayo. Sargaal ku dhow maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in uu socdo wadahadal u dhexeeya labada dhinac oo waxyaabo badan looga arrinsanayo. Waxaa ku jira arrinta qaadka. Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey inaysan jirin heshiisyo rasmi oo ilaa iyo hadda la saxeexay oo dhigaya in qaadkaasi dowladda Kenya ay soo dhoofiso. Waxaa sargaalkan uu sheegay in Soomaaliya qudheedu ay doonayso waxyaabo ay Kenya ka rabto si ay labada dhinac u helaan natiijo miro dhal ah, waxaana si weyn loogu gorgortamayaa waxyaabaha ay tahay Kenya inay kaga bedelato qaadka ay usoo dhoofinayso Soomaaliya. Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta dowladda Kenya ka dalbatay in si loo fasaxa qaadka Soomaaliya dhankeeda loo hirgeliyo dhowr arrimood oo ay ugu horeyso ku biiritaanka ururka Bulshada Bariga Afrika. In muddo ah Soomaaliya ayaa u hanqaltaagaysay in xubin ay ka noqoto ururka Bulshada Bariga Afrika oo hadda ka kooban toddoba waddan oo kale ah Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Ruwanda, Suudaanta Koonfureed iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii wadahadalkan uu furmay waxyaabaha ay Kenya ka codsatay waxaa ka mid ah, sida saraakiil ku dhow xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xaqiijiyeen, in lagala shaqeeyo sidii ay uga miro dhalin lahayd hamigeeda ah inay ku biirto ururka magaciisa loo soo gaabiyo EAC. Kenya ayaa ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee ururkaasi, waxaana kaalin weyn ay ka qaadatay ka mid noqoshadii Koonfurta Suudan ee ururka Bulshada Rayidka ah ee Bariga Afrika. Dalalka ku midaysan dalladan ayaa wadaaga xiriir dhow. Dhammaan muwaadiniintooda ayaa loo ogol yahay in waddamadan ay iskaga kala gooshaan, ganacsi xor ahna ay isku gudbiyaan iyadoo aysan jirin wax culaysa ay la kulmayaan. Ujeeddada Soomaaliya ay ka leedahay xubinimada ururkan waxaa ugu weyn in la xoojiyo dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee bulshada Soomaaliyeed iyo in dadka wata baasaboorka Soomaaliya ay dalalkaasi ku geli karaan fiisa la-aan amaba si xor ah ay ugu noolaan karaan ugana ganacsan karaan dalalka dhaca Bariga Afrika. Haddii ay arrintan hirgasho, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa heli doona xuquuq la mid ah tan dalalka kale, waxaana ay heli doonaan fursad ay badeecadahooda kala duwan ku dhoofiyaan. Arrinta labaad ee dowladda Soomaaliya ay doonayso in loo fuliyo si qaadka loo fasaxo waxaa ka mid ah fududaynta safarka. Qodob muhiim ah oo Soomaaliya ay ka rabto dowladda Kenya waxay tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeeyo safarka iyo fiisaha ay ku tegayaan dalka Kenya. Qof walba oo ku dhoofaya baasaboorka Soomaaliya ayaa markuu tegaya Kenya laga doonayaa inuu qaato dalkugal ka hor inta uusan diyaarad raacin amaba waddankaasi uusan u dhoofin. Mararka qaar waxaa helista dalkugalku ay qaadataa dhowr bilood, lacago badan ayaana uga baxa bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in dhibaatooyinkaasi oo dhan bulshada laga dulqaado lana fududeeyo isku socodka labada dhinac, iyadoo dowladda Kenya la hordhigay in ay fududeyso bulshada Soomaaliyeed ee u socdaalaya dalkooda si dhankooda qaadka loogu fasaxo. Qodobka saddexaad waa dhoofinta kalluunka.
Ilaha dowladda Soomaaliya ee xogtan aynu ka helnay ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay sidoo kale doonayso in Kenya loo dhoofiyo kalluunka Soomaaliya. Qodobkan ayaa isaguna ahaa mid dhowr jeer oo hore lasoo hadal qaaday, qaybna ka ah ganacsiyada ugu waaweyn ee dhex mari kara labadan dowladood ee dariska ah. Soomaaliya ayaa doonaysa in suuqa kalluunka ay ka soo xarayso dhaqaale xoog leh, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la bilaabo dhoofinta kalluunka, waxaa taasi ay waddada u furaysaa badeecooyin kale oo laga dhoofin karo Soomaaliya, sida dalagyada beeraha iyo xoolaha nool, iyadoo taasi ay usii dheer tahay suuqa weyn ee dalalka ku bahoobay ururka bulshada Bariga Afrika ay ka heli karto Soomaaliya amaba ay u iibgeyn karto wax soo saarkeeda. Dhankeeda Kenya waxaa intaasi oo dhan ay ku bedelanaysaa sidii loo fasixi lahaa qaadka ka yimaada dhinaca dalkaasi, maadaama il dhaqaale oo weyn uu ahaa gudaha dalkaasi. Wasiirka beeraha dalka Kenya ayaa sheegay in qaadkan fasixitaankiisa wax walba ay u ogolaan doonaan dowladda Kenya, maadaama dhaqaale burbur xooggan uu soo wajahay qaybo badan oo ka mid a ganacsatada dalkaasi. Qaybihii hore ee warka muuqbaahiyaha Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo deegaanada kale ee Somaliland waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa qalalaaso iyo mudaharaadyo ay wadeen axsaabta mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo, taasi oo lagu eedeynayo in muddo kordhin ay u hanqaltaagayso. Hogaamiyaasha axsaabta mucaaradku waxa ay qorsheynayaan maanta inay dhigaan dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeda Muuse Biixi kadib qalalaasihii Khamiistii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hase yeeshee dibadbaxaasi ayaa dib loo dhigay. Hogaanka xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa lana hadlay wariyaasha ayaa ku dhawaaqay in ay joojiyeen dibadbixii maanta la filayey, kaasi oo looga soo horjeeday xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha xisbi mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji oo goobta ka hadlay ayaa sababta ku sheegay in ay ka war sugayaan erge uu tilmaamay in ay ka dhex shaqaynayaan xukuumadda iyo axsaabtan kale si xaaladda loo qaboojiyo, xal waarana looga keeno dhinaca Madaxweyne Biixi oo weli ku adkeysanaya in la furo nidaamka axsaabta siyaasadeed oo dib u dhigi kara doorashada. Muddaxileedkiisuna waxaa Biixi uu ku egyahay bisha Nofembar sannadan 2022-ka. Salaadiin, culumaa-udiin, ganacsato iyo bulsho kale oo mas-uuliyiin ah oo is abaabulay oo 31 xubnood gaaraya ayaa naga codsaday inaynu hakino dibadbaxa, waxaana taageerayaashanu u sheegaynaa ma aynan joojin mudaharaadkii, balse wakhti kooban ayaan hakinay innagoo ixtiraamayna ergedan inoo timid ee ah dadka mas-uuliyiinta ah naga dalbaday dibadbaxa inaynu joojino. Waxaynu sugaynaa waxay kala soo laabtaan dhinaca Biixi, iyadoo dibadbaxyadu ay sii socon doonaan haddii wax xal la waayo, ayuu yidhi mar uu hadlayey. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo isna hadal siiyey warbaahinta ayaa weerar afka ku qaaday Muuse Biixi Cabdi, isagoo u jeediyey eedeymo culus. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay madaxweynuhu 4-tii sane ee lasoo dhaafay in uu abuuray dood, isnacayb iyo kala qaybin, sida hadalku u dhigay. Dadkeennu waxay ku sugnaayeen nabad 30-kii sane ee ugu dambeysay marka laga reebo 4 sano iyo barka Muuse Biixi uu joogo. In aynu dood, isnacayb, kala qaybsanaan iyo muran uu u bixiyey ila meerayso uu sameeyey ayuu Muuse ku caan yahay, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbi mucaaradeedka UCID Faysal Cali Waraabe. Somaliland ayaa haatan wajahaysa xasarado siyaasadeed oo aan loogeyn halka ay ku dambeyn doonaan, iyadoo cabsi badan laga muujinayo in arrintan ay dagaalo sokeeyo isku beddesho, maadaama si weyn mucaaradka iyo muxaafadku ay iskaga soo horjeedaan. Ugu dambeynna, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya israsaaseyn shalay galabkii ka dhacday meel ku dhow xarunta BSF ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Boosaaso ay tageen xeebta, halkaasi oo Jimcaha dadku ay ku damaashadaan, waxaana uu khilaaf dhex maray ciidamada BSF ta oo inta badan ilaaliya xeebta iyo ciidamada booliiska gobolka Bari. Rasaasta labada dhinac dhex martay ayaa sababtay dhimashada laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska, dhaawaca ilaa iyo afar qof oo shacaba iyo qaar ka mid a ciidamada BSF ta oo israsaaseynta ku dhaawacmay. Tirada guud ee dhaawaca ayaana lagu sheegay 7 qof inay tahay. Maalin kasta oo Jimcaha waxaa xeebta magaalada Boosaaso u damaashaa taga bulsho aad u fara badan, amnigoodana waxaa ilaaliya ciidamada BSF ta, iyadoo tegitaanka booliiska ee halkaasi ay murankan keentay. Welina wax hadalla kama aysan soo saarin madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo saraakiishoodu israsaaseyntan iyo khasaaraha ka dhashay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo kulanti dambe, nabad ahaada.